Waxaan la hadlayaa askartana, yaynay marna dibujeesa samaynin, waa inay cadowgooda mar walba hor taagnaadaan.
Dhintay afar horena way igaga dhintay raaskayga, raas reer Caynaansho ahaan afar baa nagaga dhintay madaxa. Oo waxa ka dambeeyey dagaal baa dhacay, waa laynaga guulaystay, waxaa laynaga hayaa dhowr boqoloo nin. Nin qudho oo yidhi waar nabadgelyadeenna aan ka shaqayno, horta aan waxaynaa soo daasanno oo aan maxaabiista ka hadallo oo Soomalilayna oo madaxa maan maqal.
Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa baroortii iyo doorka iyagoo ugu dambayn qirtay in 9kii bilood ee dagaalkii Laascaanood ay u dhammaayeen. Reerka Habar Yoonis la dhaho, gaar ahaan jufuda reer Caynaanshe la dhaho, ayuu ka soo jeedaa odaygaas nabadoonka ah ee aad u jeedaan. Wuxuuna leeyahay waxaan ku waayay afar ka mid ah qoyskaygii oo ugu dambeeyey Korneyl Haybadda Waco oo ciidamada SSC ay ku cuneen Buqdharkayn. Haddaba 2023da bishan dhammaadka ah ee 11aad waxaan arkaynaa Isaaq ku haya ama mataqaanaa dagaalkaan wadagelaynaa iyo halkaanaan wadagelaynaa iyo umaanaan dhammayn. Halkaan ayaan idinkugu caddaynaya muuqaalada iyaga ayaa leh, iyaga ayaa inoo sharixi doona. Odaygaas waad arki doontaan, wuxuu dhihi doonaa jufudeyda reer Caynaash oo anigu qoyska aniga aan ka dhashay jufuda iska daa, afar baa uga dhimatay oo korneylkii ugu dambeeyey. Haddaba dhammaantiin muuqaalkan iga sii share gareeya, like gareeya, Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin. Waxaan isbarbar dhigaynaa markaasi awoodda Isaaqa iyo Hartiga. Sidoo kale wuxuu odaygana noo caddayn doonaa in 9kii bilood Isaaq oo dhan inta ku duulay Harti la soo jabiyey, markaasina wuu qiranayaa in laga adkaaday. Waxaan sidoo kale isbarbar dhigi doonaa abtirsi ahaan reerka Harti iyo u dhigmaa Isaaqa. Ku soo dhowaada reerka Isaaq iyo reerka Harti. Wax badanna waxaa weyn oo goonsan reerka Isaaq. Waxaan caddaymo idinkugu caddaynaya oo halkaan idinkaga sheegayaa in Garxajiska iyo Hartigu isleegyihiin. Waxaa kuu soo haraya toddobadii kale ee Isaaqa ahayd oo kuu soo haraysa, halkaasay taagan yihiin. Waxaana kaga oofiyey oo ihii kaga keenay waa Dhulbahanti. Harti xataa awooddiisii ma soo bandhigin 9kii bilooda dagaalkii Laasacaanood, awooddiisii ma uusan soo bandhigin, iskuma imaan, hal marna ma aysan guddoonsan inay dullaan ama weerar ballaaran ay qaadaan. Hadda Harti intuu degan yahay Soomaalidu waa taqaanaa, iska daa Waqooyi Bari iyo SSC, Jubbaland Hartigu waa degaa oo Bakool buu degaa. Yeed iyo Aato waa laba degmo oo gobolka Bakool ka tirsan, Jubbalandna iskaba daaba. Isaaqna iyagoo dhan waxay degan yihiin waa intaas wey, waa intii Ilaahay ku umay, waana isla ag degan yihiin. Xoogaa yaroo ka jira Etoobiya maahan, iyaguna gurmadka Etoobiya ka yimid dagaalka waan ka qayb galay. Gurmadka Etoobiya ka yimid ee Gaashaamo iyo Daroor iyo ka yimid eriyadaas waa uu soo galay dagaalka oo waa lagu qaqabtay. Bal ka warrama Isaaqu marka Soomaalida maanta waxay inay ka dhaadhiciyaan Harti umaanaan lamaanaan dagaalamin, haddaan dagaal guddoonsanaynaa. Waxa ay sheegayaan oo dhan waa beentood. 30 sano ka hor buu Isaaqu dagaal qaaday oo ay dhaheen mataqaanaa guddoonsaday inay dagaal qaadaan. Ilaa iyo maalintaasna uma kala harin. Maalin meel dirir ka dhacday Isaaq uma kala harin. Dagaalkii Buqdharkeyn baa ugu dambeeyey. Ragga la soo qabtay waa Arab iyo Ayuub iyo mataqaanaayey iisha Garxajis, kulli waa ka wada buuxeen. Haye haye, Habar Jecle ha sheegin, haba sheeginba, waa kuwaana cabaadkoodee balala daawada saaxiibayaal iyo bararaqdooda iyo qayladooda.
Korneylka lagu dilay ilmaadee ruma baanu waa reerkayga u calaacali maayo. Wixii waajibkiisa habuu qabsanayay, dagaalkuu ku dhintay. Afar horena way igaga dhintay raaskayga, raas reer Caynaansho ahaan afar baa nagaga dhintay madaxa oo ama abaanduula ama taliyo guuto ah. Intaa midna u calaacali maayo. Mudaharaadyaa ka dhacay, dil baa ka dhacay, carruur baa lagu laayey, xasuuq baa jiray, kamaanaan hadal annagu.
Abka yaga inaannu ka haysannaa baannu doonayna Somaliland aawadeed. Waxa ka dambeeyey dagaal baa dhacay, waa laynaga guulaystay, waxaa laynaga hayaa dhowr boqoloo nin. Nin qudho oo yidhi waar nabadgelyadeenna aan ka shaqayno, horta aan waxeennaa soo daasanno oo aan maxaabiista ka hadallo oo Somalilayna oo madaxa maan maqal. Waxa laynaga hayaana waa raggaynu ku dhaadanaynay ee aynu magaca ku lahayn. Ilaa maantana meel lagaga warramo lama hayo.
Khaliya hiil baa loo baahan yahay. Kuwii dirayska xidhnaa waa idinkoo midhan bay ahaayeen. Ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Qaranka Somaliland hala difaaca, ciidanka Somaliland.
Iska celiyaan. Waxaan la hadlayaa askartana, yaynay marna dibujeesa samaynin, waa inay cadowgooda mar walba hor taagnaadaan. Kan ku dilaya walaalkaayana ha u joojinin, adeer. Mar walba waa inaad u dagaalantaa waddankaada, waa inaad u dhimataa, yaadan marnaba lagaa arkin jixinjix. Waxaan leeyahay dadkan kalena waan la hadlayaa. Waxay moodayaan inaan meesha rag joogin. Adeer, rag laba xiniinyo leeya baa jooga. Marka ha baqinina, soo istaaga haddaad doonaysaan waxaad ka heshaanna wax ka xaaxaabiya. Marka waxaan ku leeyahay meel kasta iyo meel kasta ay joogaanba ummadda Soomaaliyeed waxaa le wayna iska garab taagnaadaan. Waxaynu nahay Somaliland, baqashadana ma naqaano.
Anigoo kale waxaan idhi markaan Muuse la kaftamayo ama ma dee xukuumadda la kaftamayo, waxaan idhi sarsalayo saqdaxi sarradina ma magasarka dhiga haddana saxasaha weynaga duuliyo siirooyo goortaa saxaa sare safna aan wada gelin simanoo sarbee badan mana kala sokeeyaan anaa saxar saa khaldan su'aashooda weeyaan. Suubana inaad ir haddaan su'aashaa sarbeebtana ka saaro kuu saafadalka safaan u sheegana fad galbeed ka soo baxay Seelac iyo Hargeysa, seerihii Wajaal iyo Saraar iyo Sanaag iyo Saamiye beledkii oo handaraabsi laguna si xun u xidhan yahay amba saaka maa garan sida noogu sheegan siloon u xidh, sida noogu sheegan siloon u xidh qarankaad arkase haddaan silsiladiyo satagaaban loo jar saxi maayo weli.
Haddaba waxaa xaqiiqa ah in dhammaan reerkan Isaaq, sida uu sheegay ganacsada Jabuutaawi, ay yihiin reer saaqidiina oo uusan jirin cid qabanaysa ama sidoo kale dad isqabsanaya aysan ku jirin. Weli beesha Hartiweyne dagaal ma aysan guddoonsan ay ku rabto inay ku kala dhantaasa beesha Isaaq, balse beesha Isaaq waxay go'aan ku gaartay inay weerarto, sidoo kalena ay qabsato dhul aysan lahayn, iyadoo la arkayay madaxdeeda, siyaasiyiinteeda iyo culimmadeeda oo israacsan, sidoo kalena markaasi duqeymihii ka dhacaya magaalada Laascaanood aan maalina ka hadal, halka maalintii Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iiliyiintana ay ka soo hadleen, taasoo Soomaalida oo dhanna ay uga falceliyeen inay tahay ilmada yaxaaska. Maantay middaas mid la mida ayay jilayaan, sidoo kalena baroortooda, qayladooda iyo ka kacoydooda waa ilmada yaxaaska, iskamana dhicin karaan qoyska Harti, gaar ahaan jufooyinka xilligan ay sayaan ee jufada Dhulbahante oo ka tirsan beelweynta Harti. Haddaba waxaa xaqiiqo ah in beesha Harti haddii ay guddoonsato dagaal ka dhana argagixisada Isaaqa ay jebin doonaan, sidoo kalena ay ugu tegi doonaan meel walba. Balse beesha Harti diinta Allah subxaana wa tacaala ayaa ku weyn, waana midda sababaysa inay guulaystaan oo aysan dulmi iyo gardarro midna aysan qaadan, halka reerka Isaaq ay ku wada tashadaan inay dulmiyaan cid gaar ah, sidoo kalena qaybsadaan deegaan aysan lahayn, ku duulaan hooyooyin iyo carruur fara badanna ay qaxiyaan oo ay laayaan. Balse Allah subxaana wa tacaala wuxuu gacmahooda ku dhammaynayaa mujaahidiinta xaqudirarka SSC oo xilli walba u taagan inay cagta mariyaan cadowga duulaanka soo.